Maxaa burin kara soonka oo muhiim ah in laga fogaado?
Maxamedow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soonka waxyaabaha buriya markii laga hadlahayo ama waxyaabaha halleeya soomka way kala qaadaan culimmadu.
Qof jiran ayaa wuxuu isticmaalay cirbad. Cirbadaasi isticmaalku isticmaalay saameyn intee leeg ayay soonkiisa u geysanaysaa maadaama
Maxamedow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa arrin muhiima, maxaa yeelay cirbadda waa wax markasta dadku ay isticmaalaan. Cibaadadiina waxaa loo baahan yahay qofku tilaabo kasta oo qaadaya inuu ka fekero cibaadadaada maxay saameyn ku yeelan kartaa.
Macnaha wixii ajarka nusqaamin lahaa kama taxadiraan.
Looma aaba yeelo.
Laakiin wixii burin lahaa way iska ilaaliyaan.
macnaha Way iska buriyaan, haa, wixii sixdiisa.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee meel walba inaga daawanaysaa, kuna soo dhawaada qayb ka mid ah casharadii aan kaga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa igala qayb qaadanaya Khaliif Cabdi Aadan. Khaliif, soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Maxamed, waa dhowahay, barnaamijkanna waa ku dhowahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa bulshada shaqada qiimaha badan aad u haysiin.
Qaybtan waxaanu kaga hadlaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo waajibka ah oo Alle nagu waajib yeelay iyo waxyaabaha qalalka gelin kara ama cilooyinka u yeeli kara. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa burin kara soonka oo muhiim ah in laga fogaado?
Maxamedow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soonka waxyaabaha buriya markii laga hadlahayo ama waxyaabaha halleeya soomka way kala qaadaan culimmadu. Horta wax lagu soo koobi kara maahan kilib saacado soconahaya iyo wax lamid a, waa wax aad u fara badan oo kutuba laga qoray, laakiinse culimmadu way kala qaadaan. Waana soo koobi doonaa annagoo soo xigan doona insha Allahu dadaalka culimmadu ay bixiyeen.
Waa tahay.
Waxyaabaha soomka halleeya marka guud labaa loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa waxyaabaha soomka inuu ansaxaba diidayo oo qalla waajibinayo in soomkii dib loola yimaado, iyo waxyaabo soomka ajarkiisa iyo xasanaadkiisa burinaya laakiinse soomnimada ay ka harayso.
Soonnimadii waajibkeedii way kaa gudmaysaa, laakiin ajarkii ayaa
Ajirkaa yaraana. Tusaale haddaan soo qaadano, markii cibaado qof Ilaahay uu faro, cibaadadaas waxaa la yidhahdaa laba shay baa laga rabaa. Midda koowaad waxa weeye amarkii laysku diray in la fartoomo. Waxaa loo yaqaanaa marka addaa loo yaqaanaa, waa in la guto. Waxaa kaloo ka dhalanaya arrinkaas waxa la yidhahdaa ajar ama thawaab, amaalmarin. Shaqadii markii la guto inuu qofka Ilaahay ixsaankiisa uu ka amaalmariyo. Tusaale, qof haddii Ilaahay soom uu ku waajib yeelay oo soomkii sida Ilaahay ugu waajib yeelay uu guto, kow waxaa la yidhahdaa adda ayaa dhacaya oo soomka waa ka dhacaya oo dalab dambe lagama rabo bishaan sanadkan Inuu soo celiyo.
celiyo. Rabo.
Waxaa kaloo Ilaahay uu siinaya ajar oo ah xasanaad markuu qiyaamaha taga fara badan, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa iskale, anaa amaalmarinayo.
Waatuu Allah.
Amaalmarina waa leeyahay, Allah baa xadiisulqudsi kule. Sidaa marka ay tahay, marka laba qaybood baa loo kala qaadaya. Waxna waxay diidayaan ajarka, laakiinse qalla lagaama rabo oo waxba dib u soo celin mayso. Waxna waxay burinayaan baa la yidhahdaa soomnimadii bay diidayaan, qallaa waajib kugu noqonayo. Badanaa Soomaalida waxay ku dadaalaan waxyaabaha waxay iska ilaaliyaan oo soomka burinahaya oo qadaha waajibinaya. Waxyaabaha kale waxaa moodaa inaan hawshayda iska sii wadan.
Macnaha wixii ajarka nusqaamin lahaa kama taxadiraan.
Looma aaba yeelo.
Laakiin wixii burin lahaa way iska ilaaliyaan.
macnaha Way iska buriyaan, haa, wixii sixdiisa. Haddaan ku horumarno marka waxyaabaha diidahaya ee soomka xasanaadkiisa burinaya, waxaa ka mid a qofku been inuu sheego. Beentaas ama haweeney u sheeg, ama rag u sheeg, ama qof yar u sheeg, ama qof weyn u sheeg, lama ogola beenta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuur walcamala bih, qofkii aan ka tegin hadalka beenta ee qowla zuurka iyo waxaas in lagu dhaqmo, falaysa lilahi xaajatu min an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay wax xigmada kama laha inuu cunada ka soomo.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay inaad xalaal ka soomtid waxa la yidhaha cunaha xaaraam oo dembigii iyo beentii ay sheegtidna culayskeeda ilaah.
Si fiican.
Marka waa in horta beenta qofka uu ka dheeraado. Waxaa kaloo qofka la rabaa cayda inuu ka dheeraado, aflagaadadii iyo waxaas inuu qofka caayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Muslim uu soo warinayay, Bukhaari iyo Muslim inay isla soo saarayeen aan jeclahay, nebigu wuxuu yiri: qofkiina haddii maalinkiisa Ramadaan la gaaro, qofkaas yuusa hadal xun ka hadlin buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka waxaa ka mid ahaa: fa in saabahu axadun, qofkaas qof hadduu caayo, aflagaadeeyo, ow qaatalahu, ama ula dagaalamo, falyaqul inii saa'imun. Riwaayo kalena waxay dhigaysay: inii imru'un saa'imun, anugu qof sooman baan ahay, ha yiraahdo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxay tusinaysaa in Ramadaanka in laga ilaaliyaa cayada ay muhiim tahay. Maxaa yeele iyadoo lagugu soo xadgudbay baa waxaa laleeyahay qofka ogeysi inaad sooman tahay. Maxaa yeele qof soomani ma sameeyo xadgudub, dagaal, cay lama ogola. Marka waxyaabaha la iska ilaalinaya waxaa kamid a caydaas. Hadda cayda waxaa laga yaaba mararka qaarkood naynaasaan qofku raalliga ka ahayn, cayda qayb kamid noqonayo oo markasta la isku marinayo. Hadallada been abuurka ama saxaafad ku qor ama caadi u dhe ama dad uga dhex sheekee, waxaasoo dhan waxay soo gelayeen qowlu zuurkay soo gelayeen. Haddii cay ay ku darsantaan, cayday soo gelayeen.
Waxyaabaha la rabo in la iska ilaaliyo waxaa kamid a xoola xaaraam oo kale in la cuno. Lama ogola aklul maal xaraam, xoolaha xaraamta in la cuno lama ogola. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha soomka waxyaabaha looga faa'iideysta waxaa kamid ah nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadka dacwadooda ama alla barigooda aan la celin laga aqbalo waxaa kamid a qofka sooman. Waxaa kaloo cagsigeeda naloo sheegay qofka hadduu xaaraam cuno inaan dacwadiisa la aqbalay. Fa anaa yustajaabu lahu, nebigu asaga see loo aqbalay qof xaaraan ku labisan oo xaaraan cunayo?
Xadiiskii dheeraa.
Xigmadii marka, haa, xigmadii oo soonka qofka soomali rabo inuu ka faa'iideysto alla bariga waxaa ka hor imaanaysa xaaraamtii. Xaaraamtiina marka waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyaa la rabaa oo uu ka dheeraado. Marka waxyaabahaas waxay buriyaan thawaabka ama xasanaadka laga helayay iyo abaalmarinta. Waxyaaba waxaa jira kaloo soomka buriya oo maxaa kamid a soomka waxay burinayaanba soomnimadiisay diideen ama sixadiisay diidahay. Qadaa qofkaas ku waajiba.
Qaybtii Hadda aan ka soo hadalnay waa qaybtii fadaaisha ama barakada.
Thawaabka diideysa soomka.
Ajirka.
Ajirka badan in laga helo.
Qaybtii ajirka.
Qaybta labaad waxay noqonaysaa qayb soonka oo dhan meesha ka saaraysaba.
Si fiican.
Xataa soom in lagu magacaabo markaas ma habboonaba, soom lama dhihi karo waxaas. Waxaa yeelay waxaa u daliilay nebiga sala Allahu calayhi wasalam cibaadada sida uu u diray haddii loola imaan waayo cibaadadaas, qofka hadduu rabo ha u niyeystay cibaada hible inay tahay, in lagu magacaabo sax ma noqonayso. Waxaa u daliilay nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kamid a masaajidka iyadoo isagoo jooga nin baa yimid. Salaad buu tukaday. Nebigu damca inuu salaamay. Nebigu wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli", maada tukana, soo tuko.
Aad iyo aad.
Hadda ninkaa waana tukaday sida marka muuqata isagana uu arkay. Nebiguna wuxuu leeyahay maadan tukan. Nebiguna been ma sheegayo sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa marka keenaya? Cibaadadiisa la imaan shuruudeeda iyo tumaaniinada ama xasiloonida salaadu ka tegay.
Aad iyo aad.
Soomkana marka waxyaabahan soo socda qofka hadduu la yimaado wixiisa soom lama dhihi karo. Dhayd iyo isgaajayn iyo magacyo kalea loo bixinaya maahane, ma noqonahayaan waxaas, soom ma noqonayo. Waxa ugu horeeya waxa waaye qofka aan loo ogolayn aljimaac, inuu kulan sameeyo, ama xalaal ha ahaado jimaacaas ama xaaraam ha ahaadee, inuu ninku naagtiisa la kulmo lama ogola. Hadduu jimaac uu la yimaadana soomkaasi waa buraya, waxyaaba badanna way ka dhalan doonaan. Waxaan kaloo loo ogolanaya soomku burinaya waxaa kamid a ismatajin. Matag iyo ismatajin labay kaliyiin markii fiqiga la joogo.
Ismatajin waa inuu qofka isaga
Waa inuu asagu uu iska keenaa, haa.
Aad iyo aad.
Matag laakiinse hadduu soo dhaafo qofkaas haa, waxba mala, laakiinse hadduu asagu ismatajiyo.
Iska Aad iyo aad.
Waxaa kamid a istimnaa waxa la yidhaha, ama inuu qofku shahwada iska soo saaro. Shahwadaas ama si xaaraamaha kusoo saaro, gacantiisa wax lamid inuu isticmaalay, ama si xalaal ah kusoo saaro, islaantiisi buu yidhi iga soo saar, lama ogola iyadana, soomkuna wuu ku buraya alistimnaa waxa la yidhahda.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha soomka burinaya istimnaha booskeedii iyadana lamid aho munaasabo laleh, haddii ay iska soo baxdo manidu, laakiinse maxay kusoo baxday? Dhukashuu sameeyey, islaantiisa uu dhukaday, ama wuxuu sameeyey waa la jiiftay, ama wuxuu sameeyey taataabashuu sameeyey.
Dareenaa keenay.
Dareen waxyaaba kicinaya hadduu asagu uu sameeyana oo manidii ay saas kusoo baxdana, waxay yidhahaan soomkii waa ka buraya. Marka waa in waxaas ka dheeraada.
Si fiican.
Sababtay waxyaabaas u burinayaan waxa weeye xikmaddii soomkay dhammaantood ka hor imaanayaan, oo cibaadadii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo waxaasay ka hor imaanaya. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha burinaya wusuulu lcayni ila aljawf waxa la yidhaha, shay muuqaal leh inuu qofka gaaro meel furan, inuu ka gaaro, uuna gaaro meelaha sida maskaxda, caloosha, meelaha jawfka furan qofka inuu shay ay cayn ay ka gaarto. Waxyaabahaas ayadana soomka way burinaya.
Cayn maxaa looga jeedaa marka erayga?
Cayntaas, ereygaas cayn waxaa loola jeeda wax ishu qaban kardho, hadday rabaan haba yaraadeen, dhagax yariisa, cunto ha ahaadeen, yeysan noqon, waxay rabaan ha noqdeen.
Shay un gudaha u gudbo oo caloosha gaaro.
Shay un muuqan kara. Inuu caloosha meelaha jawfka meel furan inuu ka gaara shardi ah.
Aad iyo aad.
Uuna gaaro meel kaloo sii furan oo dalool weyn uu gaaro, sida maskaxdii oo kale hadduu ka gaaro ama calooshii oo kale uu ka gaaro.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay maadaama aad ka hadashay isla qodobkaas ah shay gaaray gudahoo kale. Ka soo qaad qof xanuunsan oo kale ama qof jiran ayaa wuxuu isticmaalay cirbad. Cirbadaasi isticmaalku isticmaalay saameyn intee leeg ayay soonkiisa u geysanaysaa maadaama uu
Maxamedow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa arrin muhiima, maxaa yeelay cirbadda waa wax markasta dadku ay isticmaalaan. Cibaadadiina waxaa loo baahan yahay qofku tilaabo kasta oo qaadaya inuu ka fekero cibaadadaada maxay saameyn ku yeelan kartaa.
Yeelan kartaa, sax.
Cirbadda waa la kala qaadaya qofku uu isticmaalayo. Waxaa loo kala qaadaya cirbadda uu isticmaalahayo ma fitamiin iyo waxyaabahaas amase cudur u qaadanayo.
Aad iyo aad.
Fitamiin hadduu u qaadanaya waxay waa burinaysaa oo waxay ka hor imaanaysaa soomka. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa qofka qaniga iyo qofka faqiirka ama qofka saboolka iyo qofka wax haysta inay ku sinaadaan baahida.
Si fiican.
Haddii marka waxa weeye intaad bir meel suratay aad halbowlayaasha iska dherjisid, haddee xigmaddii baa meesha ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Nafaqa marka hadday tahay lama ogola la yidhahda. Ama laakiinse qofka hadduu cudur u qaadanayo oo tusaale kale dhakhtar baa u qoray, mana moogaan kadhid baa leeyahay. Arrintaasna dadka waxaa la weydiinaya adibada ama dhaqaatiirta ahlu khibrada ah, ayagaa kuu sheegay cirbadan inaa ka maarmi kadhid inaada ka maarmin. Haddii qofkaas uu u qaadanayo xanuun, cirbadaas waxba ka dhimi mayso, ama jiro uu qaadanayo oo isa fitamiin ahayn, sida gaaskii oo kale cirbada uu cunahayay, qalajiyihii oo kale qofka isticmaalahayay, waxba markaas ka dhimi mayso yidhahda.
Mideeda kale, waxay kaloo ku cilayaanba jawfka ma gaarayso, halbowlayaasha laguma tirinayay leeyihiin jawfkaas oo cirbadaha sida muctaadka ama caadada ah laga qaato. Marka cirbadaas haddaysan fitamiin ahayn waxba u dhimi mayso, laakiinse haddii ay fitamiin ay tahay waxbay u dhimaysaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadii lixaad ee aanu kaga hadlaynay waxyaabaha buriya soonka oo qofka uu sooman yahay. Waa anigii Khaliif oo idinkaga tegaynaa tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.